Wax kastoo ummadda dhib ku ah ka waaniya, cilmigii Ilaahay baray ummadda uga faa'iideeya. Laakiin cilmigayga haddaan in adeerkay ku taageero maalintiisa uu wuxuu doono samaynayo, hadduu gaalo raacayo, hadduu sujuudayo, ilaa hadda Soomaali waxaa hortaagan ninkii madaxweyneyaal intay nin gaala u tageen sidaa ugu sujuudayey ayaa hortaagan. Maanta waxaa diini noo sheegaya oo gaal baa la raacay iyo gaal baa laga hadhay iyo gaal baa saasa. Nin dhul qaxoonti, nin qaxoonti ah, qaxoonti ka tegey, waddan gaal tegey, bariiskiisuu cunay, baasaboorka marka la siinayo gacanta midig loo taago, ayaa maanta inaga inoo sheegaya diintii. Gowdhe, gabdho Soomaaliyeed ayay saddex culimo ah oo caana ku gafeen. Gabadh Soomaaliyeed bay ku gafeen oo ay idhahdeen nin Yuhuudi ah ayaa marada ka qaaday, barnaamij AI lagu sameeyey. Waxaan aada ula yaabay qofku marka aanu diinta waxba ka aqoon iyo qofku markuu yahay qof fadwooda oo diinta cilmi u leh waa kala gaar. Qofka diinta cilmiga u leh waxaa lagu yaqaanaa hubsasho, in wax la hubsado. Soomaalida waxay tiradaa hubsimo hal baa la siistaa. Maanta ragga saa u hadlaya, qofka diinta ka dhegeysanaya waa kee? Yaa diin ka dhegeysanaya? Soomaaliya ma meel aan maanta qof gaali joogin baa jira? Ma system aan gaal dhigin oo la raacin baa jira? Ma cid aan maanta gaal caawin oo aan gacanta qaban oo aan interestigooda waxaan ahayn ka shaqayn miyaa jira? Kuleelkan kale jira muxuu yahay? Kuleelka diin waa soo dhaafa. Haddaba bahashii iminka waa la isfahmay, toos si toosa hadda la isu fahmay. Waxa weeye, maadaama dadku ay isfahmeen, qof kastaa ciddiisa ayuu wadaad u yahay. Xaqiiqatan qof kastaa meeshuu jooguu wadaad ka noqonayaa. Nin Maraykan jooga gaal ha raacin noo sheegi maayo, gaal ha la dhaqmin noo sheegi maayo, nin qaxoonti ku jiraa noo sheegi maayo, nin baasaboor gaal wataa noo sheegi maayo. Qofku markuu waxaa oo dhan uu isagu ummadda ka reebayo iska soo reebo ayaa waxaanuu sheegayaa wax xaqa noqdaan. Laakiin anna waa dhuuqayaa, adigana markaad istaraado qabso waa kugu caayaya, meel ma gasho. Saddexdaas sheekh gaf weyn ayay geysteen, gabdho Soomaaliyeed bayna ku gafeen. Gabdhaha Soomaaliyeed way nala dhasheen, wayna dhaleen, wayna inoo dhexeen. Saddexdaa ninka garan waayey wax kaloo qabanaya dee garan maayo. Ilaa nin wadaad oo diinta yaqaano oo cilmiga yaqaano, Ilaahay cilmiga baray, fudayd iyo deg deg iyo la orod diintu maaha. Diintu inaad wax kasta adigu iska aad istiraado, adigu judgment iska saar, xukun maaha diintu. Diinta Ilaahay baa soo dejiyey, xukunkeedaa laynoo soo dejiyey. Wax kasta, shay kasta wixii aynu uga dhaqaaqi lahayn, halkaynu ula noqon lahayn baa Ilaahayna siiyey. Laakiin qofka dee intaasoo dhaafsan, waxay noqonaysaa qof kasta inuu qofkiisa la joogo. Marka wadaad kasta ciddii uu wadaadka u yahay ha u noqdo, qof kastaana meeshuu joogo ayuu meel u noqonayaa. Bahashan imika toos baa la isugu fahmay, diinta yaan lasoo dhex marin. Culimmada waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, diinta yaan lasoo dhex marin. Diinta sidii Ilaahay kusoo rogay aynu ugu dhaqanno. Diinta wixii xaqa ha laga sheego. Somaliland heshiiska ay la gashay nimanka la yidhaahdo Israa'iil, wixii ay diintu ka tiri ee aqoontaada ah la kaalay, caddee, xaq ka sheeg. Muqdisho waxaa ka socda ka sheeg, NFD waxaa ka socda ka sheeg, Kililka Shanaad waxaa ka socda ka sheeg. Laakiin inaad adeerkaa ka aamusto oo aad taageerto ragga maanta hadlaya, culimada ragga qaar hadlaya waa raggii fadwadii ay fadwoodeen 20 sano ka hor maanta dhalinyarada lagu laayo. Waa raggii nabigeeni soomanaa suubanaa, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lahaa injir buu lahaa. Soomaalidu waxay tiraa Ilaahu haa iyo maya mar naga wada yeedhsiin.
Waa raggii nin Soomaaliyeed oo xukun qabsaday lahaa lagu shahiido. Ninka maanta xerada Xalane ka hadli waayey waxa ka socda iyo waxa meel kasta oo dhul Soomaaliyeed degto uu gaal ka wado, Ilaahay indhaha saa uga saabay ee meel kale arkaya wax kala wadaa. Markaa waa la isfahmay, xaqiiq si toosa la isu fahmay. Kiliibka waynu daawan doonaa aflagaadada tooska gabadha Soomaaliyeed lagula kacay. Weliba culimada qaar baa isla weyn, qaar raaligelin waa bixiyeen, qaar baa weli isla weyn, waana kuwa ugu waaweyn ay Soomaalidu u yaqaanaan culimada ugu waaweyn. Marka waxaan u malaynayaa dee waxba layska dhegeysan maayo. Aakhirana nin kasta wuxuu ifka galabsaday ayaa u yaalla. Qofna qof Ilaahay dusha kama saarin. Taadaa lagu xisaabinayaa, taydaa la xisaabinayaa. Gawdhe, taada ka soo bax, taada meel mari, ma garanaysaa? Bal kiliibka ayaanu daawan doonaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii aad tihiin dee dad damiir leh haddii aad tihiin, bal kiliibkaasaynu daawanaynaaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, culimadii waa taa, waa taa culimadii waa taa AI dhex ordaysa. Culimmadu habeenkii TikTok bay ku jiraan, Facebook bay joogaan. De haa, waa kuwa. Bal aynu eegno.
Inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay ugu qoslaan.
Hadda maalin dhaweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee laysugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay uu arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso oo aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhahdaa ka qaaday wejiga ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday, waad arkayseen, caalamka o dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsan tahay iyadiina.
Oya.
Qaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh.
Waynu aragnay. Waa saddex culimaayo.
In ninta naagta iska eegi.
Waxaa ku kalifayna garan maysid.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Mana odhan karno dee.
Ma ka qaaday. Cantiisa arkeen ma wax la sameeyay.
Gafku waa dhacaa, qofka bashar baad u tahay, waad gafi kartaa, oo culimo iyo caamaba waa gafaan. Laakiin mushkiladda taagan ayaa waxay tahay, waxaan ogaa, Ilaahu naxariistee, gabadh Soomaaliya wasiir ka ahayd, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, oo Khadiija la odhan jiray, Maama Khadiija. Waxaan arkayay mar niman culimaa ah Maama Khadiija haysteen oo Maama Khadiijo lagu dheganaa, Ilhaan Cumarna la ammaanay, Ilhaan Cumarna waa la ammaanayay. Waxaa la lahaa gabadhii Donald Trump meel saartay, gabadh baa soo baxday. Ilhaan Cumar hadda maxay ka shaqaysaa? Ilhaan Cumar ilaa Soomaali ahaan waynu soo saarna, shaqadeedu maxay tahay? Mana gabadha qowmiyadaha LGBT ga hor carartahay, gabadha Maraykankeeda ka shaqaysata maan ahayne Congresska fadhida. Ba ninka taa ammaanayay gabadha Soomaaliyeed ana surwaalka ku haystay, miyaynu wax ka dhegeysanayna maanta? Ummaddii waa isfahantay. Jiilka dambe war xanuunkaa laga daayo. Diintii Ilaahay soo rogay waa diin sax ah oo xaq ah. Ilaahay diinta wuxuu soo dejiyay inaynu ku dhaqanno. Inaad inadeerkaa ku taageerto laguguma soo dejin. Baashii barkaada la isku fahanba hadda cidba dhegeysan mayso. Nin dambe gar weyn iyo waa shiikh iyo ma jirto, lama layskama dhegeysanayo. Nin kastaa diinta waa yaqaanaa, Soomaalina maanta diinta waa taqaanaa, Allah barakeeyo. Nin kasta waa garanaya wixii xun, wixii u wanaagsan, salaadiisa, soontiisa, sadaqadiisa. Manaan aqoon baa jira. Lasberay baashii si toosa la isugu fahmay hadda. Marka waxa weeye culimo kastaa meeshii ay joogto ayay wadaad u tahay. Nin kastaa in adeerkiibu wadaad u noqonaya xaqiiqatan. Barnaamijkeenu saas ayuu ku ogyahay. Fadlan bal commenti ka soo bixi arrinkaa adigu saad u aragto. Waana salaamantiin.